Haddii aan ogaanay in mawliid aan Ilaahay amrin, haddaan ogaanay nabigu inuusan dhigin dadkana amrin salawaatullaahi wasalaamu calayhi, haddii culummadii caddeeyeen saxaabatu rasuulillaah oo ay ugu horeeyaan afartii khulafaau raashiduun, marka qofka nabiga aan mawliid u dhigin ma nabce, waa jecelyahay, sababtoo ah waa kaas nabigii raacay oo waafaqay. Walaalayaalow, sidaad ugu qanacdeen intii nabiga iyo saxaabadu alle ku caabudeen keligeed naguma filna ee waa inaan wax ku soo darnaa. Qofkaan wax ku soo darinna waxbaa ka dhiman. Saad ugu qanacdeen. Kelimadaydu waxay ahayd su'aal oo ah qofkii aan ka qaybgelin oo aan dhigin xafladda mawliidka ma wuxuu yahay qof nabiga neceb oo u caraysan sala allahu calayhi wasalam? Jawaabteeda waxaan ka qaadan karnaa marka shay laysku qabto miisaanka la saaraa waa in loo celiyaa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiinta. Haddaba waxay tahay si aan u ogaanno ma u caraysan yihiin nabiga sala allahu calayh wasalam oo ma dad nabiga neceba. Ugu horrayn kow, nabiga jacaylkiisa iyo weynayntiisa waa min usuuli liimaan, iimaanka usuushiisay ka mid tahay. Qofka haddii la yidhaahdo nabigu neceb yahay, macnaheedu wuxuu yahay qofkaasu muslim maahane waa gaal. Qofku muumin maahan hadduusan nabiga jeclayn, hadduusan nafta ku jirta ka jeclaynna iimaankii waajibka ahaa oo laga dalbay lama imaan, sida nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam uu caddeeyey xadiidka saxiix Bukhaariga min xadiidi Anas waxaa ku sugan: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Qofka muumin ma noqonayo ilaa aan anigu noqdo, Nebi Maxameda iska hadlaa sala allahu calayh wasalam, mid laga jecel yahay waalidkiis iyo waladkiis iyo dadkoo dhan, oo xataa qofka naftiisa ku jirto, siduu Cumar nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka qofku inuu nabiga jeclaadaa iimaanka usuushiisiyay ka mid tahay. Goormaa la dhihi karaa qofkaanu nabiga waa neceb yahay? Waxaa la dhihi karaa markuu nabiga khilaafo oo uu nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi khilaafsan yahay oo ka soo horjeedo. Haddii aan ogaanay in mawliid aan Ilaahay amrin, haddaan ogaanay nabigu inuusan dhigin dadkana amrin salawaatullaahi wasalaamu calayhi, haddii culummadii caddeeyeen saxaabatu rasuulillaah oo ay ugu horeeyaan afartii khulafaau raashiduun inaysan dhigin weligoodna cibaado mawliid laydhaah aysan maqal, ardadii saxaabaduna aysan mawliid dhigin, afarta madhabood a'immadooda Abu Xaniifa, Imaam Maalik, Shaafici iyo Axmed bnu Xambal cibaado mawliid laydhaah weligood aysan maqal aysanna dhigin, ummahaatu sitaha kutubta asalka u ah xadiidka Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud, Nasaa'i iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja haddaysan dhigin cibaado mawliid laydhahna weligood aysan maqal, intaasu dariiqa ay ku sugnaayeen nabi jacaylay aheed. Waxaana xaqiiqo markaas ah qofka aan mawliidka dhiginu nabiga ma nebce, nabigu jecel yahay, sababtoo ah nabiga hadduu neceb yahay waa khilaafi lahaa, waana uu waafaqay qofkaanu ee nabigii ma khilaafin. Sidaas daraaddeed waa qalad iyo hadal takfiirin ah oo waana sifaadda dadka ahlulbidaca ah in qofka ku khilaafsan la takfiiriyo. Marka qofka nabiga aan mawliid u dhiginu ma nabce, waa jecel yahay, sababtoo ah waa kaas nabigii raacay oo waafaqay. Waxaan rabaa marka kelimadayda inaan ku soo koobo dhammaan dadka mawliidka dhiga, dhammaan dadka u haysta mawliid inuu xaq yahay. Walaalayaalow, lixdan arrimood ku soo fakera. Adoo kaligaa inta meel fadhiisato ka fakar, qof aad u malaynaydo inuu daacad yaho, ikhlaas aad ku malaynaydo, xataa kugu fahan ah oo kuwa mawliidka dhigaa la fadhiisee iswarsada. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilaahi mathna wa furaada uma tatafakkaruu. Intaanu dhegayso marka. Kow, haddii Ilaahay weynaa noo sheegay subxaanahu wa tacaala diinta iyadoo nabigu joogo kaamil inuu ka dhigay, walaalayaalow sidaad ugu qanacdeen intii nabiga iyo saxaabadu alle ku caabudeen keligeed naguma filna ee waa inaan wax ku soo darnaa. Qofkaan wax ku soo darinna waxbaa ka dhiman. Saad ugu qanacdeen.
Labo, walaalayaalow, nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, xadiiska Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ay qayrkiisa ay wariyeen, xadiiskii Cirbaad ibnu Saariya, wuxuu nabigu noo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi qofkii noolaada inuu arki doono ummadda iskhilaaftay. Innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Dadkoo iskhilaafayuu arkaa. Markaas la iskhilaafayana sababta keentay waxay tahay wixii nebigu ogaayo saxaabadu ka diin dhigteen wax ka duwana wax lagu soo daray. Markaas arrintii nabigu noo sheegay waa dhacday, waatana waa la iskhilaafsan yahay. Nabiguna markaas dawadeeduu sheego, wuxuu yidhi: facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i raashidiin almahdiyiin, caduu calayha binawaajid. Sunnadayda iyo midda khulafaa raashidiin ku dhega oo annaga wixii diin noo ahaa diin ka dhigta. Tan intaas kuma gaabsane, wuxuu yidhi: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Waxaan idinkaga digayaa waxa gadaal diinta looga soo daray. Ilaahay baan idinku dhaashay, walaalayaalow, sideed ugu qanacdeen markii nabigu sharti uu ka digay ay timid? Intii nabigu yidhi ku gaabsada inaad diiddaan, dadka ku gaabsadana la ceebeeyo. Intii nabigu ka digoo bidcadii ahna aad tidhahdaan waa bidca xasana, khayraana meeshaas ku jira, oo tii nabigu ka digay aad qaadataan, saad ugu qanacdeen? Su-aasha saddexaadaan rabaa inaad ku soo fakertaan, walaalayaalow, sida nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam uu noo sheegay, ummadda waxa uu khayr badan qarnigii nabigu joogay iyo qarnigii ku xigay iyo qarnigii saddexaad. Saddexdaas qarni uu nabigu khayr uga markhaati kacay oo uu yidhi: khayrukum qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Waa saddexda qarni oo la yidhaahdo asalafu saalix. Saddexdaas qarni lama oqon mawliid wax la yidhaahdo. Nabigu wuxuu sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, markay saddexda qarni dhammaato waxaa imaan doona dad uu shar ku tilmaamay. Uma ya'ti qowmun yashhaduuna walaa yustashhaduun wayanduruuna walaa yuufuun wayadharu fiihim asimanu. Wuxuu nabigu tilmaamay sala allahu calay wasalam dad markhaati kacoon cidna markhaati gashayn, dad nadarka gala oo aan oofayn, dad cayilku ka daahiray cunaa ah inay soo baxayaan. Saad raalli ugu noqoteen saddexdii qarniya nabigu khayrka ku tilmaamay? Mawliid ma dhigin, waxay ku sugnaayeen inaad iska daydaan, oo qoladii nabigu sharta ku tilmaamay qaar ka miduhu waxay soo dirisiiyeen aad ku dhegtaan markii la iskhilaafay. Arrinta afraad, Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala ummadihii naga horreeyey rusul usoo diray, kutubna waa u soo dejiyey. Wuxuu noo sheegay kuwii ugu dambeeyey, Nabi Muuse iyo Nabi Ciise loo diray, in culimmadoodii markay fasahaadeen waxaan Ilaahay diin uga dhigin, kutubtooda ku qornayn ay diin ka dhigeen, dadka u sheegeen, ayna jeclaayeen in la yidhaha ahlu xaqaa tihiin. Ilaahayna wuxuu tilmaamay inaan saas naar looga badbaadayn. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima atow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaasati min alcadaab. Culummadii ahlu kitaabka ee ku faraxsan waxay la yimaadeen, waana diintay ka been sheegeen. Akhriya aayadda shuraaxdeed. Diintii ay ka been sheegeenoo waxaan xaq ahayn ay sheegeen ayay inta soo bandhigeen ay ku faraxsan yihiin. Haddana waxay jecel yihiina Ilaahay yidhi in lagu ammaano waxaysan samayn, oo waa maxay? Ahlu sunna in la Ilahay jecel yihiin, ahlulxaq, xaqiyay sheegeen, diinka Allay ka run sheegeen, waa dadkii ahlu xaqa ah in la yidhahday jecel yihiin. Ilaahaan idinku dhaarshay, bambay, muustig, gurbaan, gabdho iyo wiilal lasoo jafay, bannaanbax, isjajabin iyo qoobkacayaan inta soo bandhigtaan, haddana aad ku faraxsan tihiin, aadna jeceshihiin in layn yidhahdo waa culummadii ahlu sunnaha. Walaalayaalo, miyaysan dariiqii culummadii luntay u ekayn? Sidaad sidaas raalli ugu noqoteen oo Rabbi ula sugaydaan. Hadda intaan muxaadaraadkaanu socdeen laba maydan ku tukanay, midka ku xigay maanuu noqonaya mase adiga ma ogid. Saad raalli ugu noqoteen. Sow arrin aad u khatara ma ahan? Arrinta shanaad waxa ay tahay, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xajka markuu joogay 100 halaad uu qalay, hadiga xajka lagu qalo. Ragga mawliidka dhiga ee u ololeeya xajka waa lays yaqaanaa. Marka uu xajku soo dhowaado, neefka halka neefoo ariga ah inay qalaan in badan oo ka mida waa ka xeeladaystaan. Markaasay marka bisha Dilxija ay 6 ama 5 maraydo iyo lamlamay aadanay ka soo xirtaan neefka iyagoo ka cararaa. Sidaad ugu malaynaydaan inay xaqii tahay nin meeshii nabigu ku qalay 100 halaad halka neef ka cararaya, hadhowna bisha mawlid oo nabigu digaag qalin 1000 halaad qalaya inuu dariiqii xaqaha ku sugan yahay. Walaalayaalow, saad ugu malaydeen arrinta ugu dambaydan ku soo qatima oo walaalow aan isleeyahay haddaad ku fakerto waxbaad fahmi doontaa, waxa ay tahay adduunyada sida lagu dadaalayno. Qof naga mida markuu rabo dhul inuu gato boos, wuxuu leeyahay dukumiintigu inuu asal yahay iyo mid gadaal laga sameeyo foojariya inuu yahay halayga fiiriyo. Dukumiintiga yaa ugu oqoon badan notaayooyinka, sidaasuu leeyahay, ilaa laga fiiriyo layidhaa kanu waa asalkii ee kii dambeoo gadaal laga samaysto been abuurka ahaa ma ahan, ma gadanayo. Wuxuuna ka cabsanaa markuu hadhow dhulkan gada tego in la yidhaahdo ma gadmaayo dhulkaanu, sababtoo warqadaanu ti asalkahayd maan, waa mid gadaal laga sameeyey. Sidaas oo kale dahabka dadka garana waxay yidhaahdeen mar alla markuu dahab u baahdo yaa dahab yaqaan, waxay ka cabsanayaan burukaati oo foojari oon dahab ahayn in dahab ahaan looga gado, hadhow markuu gado is yidhaahdo la yidhaahdo dahab asala maahan, waa wax dambe oo been abuur ah. Sidaasuu ka cabsanaa. Doolarka qof alla qofka marka uu soo gelayo shan gooruu cadceedda ku fiirina, dhinacyaduu ka taabana, wuxuu leeyahay doolarkaanu hadhow amu foojari noqdaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddii diinkii asalka ah ku gaabsada aad diideen, maxaad uga cabsan weydeen Rabbi maalinta aad hor tagtaan in layna yidhaahdo cibaadadan aad ku cibaadaysateen ma ahantii asalka aheed, aslaynka kuma sugna, waa mid dambe.